Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah dagaallo xoogan oo weli ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis militari kala saxiixday, iyo hogaamiyaha Iiraan oo ka hadlay weerarada Yuhuudda ku qaaday dalkiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Itoobiya ayaa dood la yaab leh ka keentay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku doodeysa in lagama maarmaan ay tahay inay qeyb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay arrintani. Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacaynin firaaq amni. Marmarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu bedelo kuwa Masar oo si weyn ay isku hayaan, islamarkaana ay kala dhexeyso xiisadda webiga Niilka. Itoobiya ayaa haatan dadaallo hor leh ku bixinaysa sidii ciidamadeeda ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyadoo oo ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobeyba inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna caddeysay in marnaba aysan ciidamada Itoobiya ka qayb noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ee Somaliland, kaas oo ay kasoo bilaabatay xiisadda ka aloosan labada dal. Toddobaadkii hore, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii ay qeyb kaga noqon lahayd ergada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay dooranaysaa dalalka ciidamadeeda ugu deeqaya AUSSOM laga bilaabo 2025-ka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa taageero ku weysay go-aankeedii la xiriiray ku adkeysashada heshiiskii is-afgaradka ahaa ee horraantii sanadkani ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasoo dhaliyey xiisad xoog leh oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kalena, Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay kala saxiixdeen heshiis military. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis cusub oo dhanka difaaca. Saxiixa heshiiskani cusub oo ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guler. Heshiiskan oo ahaa mid iskaashi maaliyadeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayay iskaashiga difaaca. Heshiiskan taariikhiga ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta iskaashiga dhinacyo kala duwan, kobcinta iskaashi faa'iido u leh labada dhinac, waxaana heshiiskaasi lagu kala saxiixday kulan heer sare ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood, iyadoo heshiiskani lagu soo bandhigay sida ay uga go-an tahay Turkiga inay Soomaaliya ka taageeraan dib u soo kabashada iyo dadaalada horumarineed ee socda. Iskaashigan ayaa si gaar ah muhiim ugu ah Soomaaliya oo sii xoojinaysa dib u dhiska ciidankeeda kadib sannado badan oo colaado iyo xasilooni darro ah. Sida ku cad heshiiska, Turkigu wuxuu bixin doonaa kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay mashaariicyada horumarineed ee muhiimka u ah ee militariga Soomaaliya, taas oo ka mid ah maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah kor u qaadista tayada ciidamada xoogga dalka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani cusub ayaa noqonaya tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal iyo horumarinta difaaca, iyadoo dhowaan Muqdisho uu soo gaaray markabka baarista shidaalka Soomaaliya oo qeyb ka ah fulinta heshiisyo horey ay u gaareen labada dal. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Faano iyo ciidamada dowladda ayaa weli ku dagaalamaya magaalooyin dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolkaasi Gondar. Dagaallo xoogan oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey ayaa laga soo warinayaa gobolkaasi Amxaarada saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaallo ay soo bandhigeen jamhadda Faano ayay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya kadib weerar gaadma ah oo ay ku qaadeen tuulooyin hoos yimaada.
Degmada Gemdir ee koonfurta Gondor. Fano waxa ay sheegteen inay gudaha u galeen tuulooyinkaas, islamarkaana ay gacan kulul saareen ciidamada milatariga Itoobiya, halka sidoo kalena ay qabsadeen hub iyo saad, maxaabiisna ay kusoo bandhigeen. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaa weli kasii daraysa, waxaana ciidamada cirka Itoobiya ay adeegsanayeen diyaaradaha droonta, kuwaasoo ay ku garaacayeen deegaanada ay ku xoogan yihiin jamhadda Fano. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Iiraan oo ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Cali Khamenei, ayaa jawaab ka bixiyey duqeymaha Israa'iil ay la beegsatay dalkiisa, isagoo ku tilmaamay kuwa aan la dhayalsan una baahan in jawaab deg dega laga bixiyo. Dhanka kale, Madaxweyne Mascuud ayaa isna sheegay in Iiraan ay jawaab ku habboon ka bixin doonto weerarka lagu dilay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan Iiraan, isagoo intaasi ku daray in Tehraan aysan raadsan dagaal. Israel ayaa sheegatay inay beegsatay goob milatari oo ku yaala gobollo badan oo Iiraan ka tirsan Sabtidii, iyadoona ku tilmaamtay jawaabtaasi gantaaladii gaarayay ku dhowaad 200 oo gantaal oo ay horay Iiraan ugu weerartay Israa'iil 1dii bishan Oktoobar. Shalay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay curyaamisay difaaca hawada Iiraan iyo habka wax soo saarka gantaaladooda. Waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay si weyn ugu dhaawaceen awoodda difaaca ee Iiraan iyo awooddii ay u lahayd inay soo saarto gantaalada. Waxa uu yidhi, weerarku wuxuu ahaa mid sax ah oo xooggan, waana la gaaray hadafyadii laga lahaa. Netanyahu ayaa ka sheegay xaflad lagu xuseeyey dadkii uga geeriyooday weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore dhacay. Xoogo ka soo baxaya Iiraan ayaa lagu sheegay saameynta weerarkaasi, iyadoona la tilmaamay in inta badan gantaaladaasi la qabtay. Tan iyo weerarkaasi lagu qaaday Iiraan ayuu markiisii ugu horreeyey hadlay Khamenei, waxaana uu yidhi, waxay ku xiran tahay mas-uuliyiintu inay go-aan ka gaaraan sida awoodda iyo rabitaanka dadka Iiraan ay u gudbin lahaayeen maamulka Israa'iil iyo inay qaadaan tallaabooyin u adeegaya danaha qaran ee dadka iyo dalkaba. Madaxweyne Mascuud oo ka hadlayay shirka golaha wasiirada ayaa isna yidhi, ma raadinayno dagaal, laakiin waxaan difaaci doonaa xaquuqda qarankeenna iyo dalkeenna. Weerarada Israa'iil ayaa ahaa kuwo aada u xadidan, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah goobjoogayaasha. Maraykanku waxa uu si cad ugu cadaadiyey Israa'iil inaysan duqeyn warshadaha saliidda iyo xarumaha nukliyeerka, iyadoona soo jeedintaasi ay u muuqatay inay raacday Tel Abiib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Axaddii sheegay in Iiraan ay heshay calaamado ku saabsan weerar kusoo wajahan saacado ka hor inta uusan dhicin weerarku. Waxa uu yidhi, waxaan helnay ilaa maqribnimadii calaamado muujinaya suurtagalnimada weerar habeenkaasi, ayuu Cabaas u sheegay suxufiyiinta, isagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Waddamada reer galbeedka ayaa ku booriyey Iiraan in dhankooda aysan ka jawaabin si aysan u kordhin xiisadda colaadeed ee u dhexeysa labada dal ee Bariga Dhexe, taasoo ay ka cabsi qabaan inay horseeddo dagaal ku fida gobolka oo dhan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya nolol maalmeedka oo si caadi ah usii socota, iyadoo waxyeelada goobaha ay ka dhaceen weerarada Israa'iil ay aada u koobnaayeen. Waxaa weli socda dagaalka u dhexeeya kooxda ay taageerta Iiraan ee Xisbullah iyo Israa'iil, kaa oo weli ka socda Lubnaan. Dhanka kalena iyana waxaa socda dagaalka Gaza oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Axaddiina gudubtay ayay ahayd markii Israa'iil ay duqeymo ka geysteen magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 8 qof. Dhanka kale, gelinkii dambe ee shalay ayay Lubnaan sheegatay in duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalkaasi lagu dilay ugu yaraan 21 qofood. Gaza, 9 qof ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday xarun dugsi oo ku taala xerada qaxootiga ee Al-Shati, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaad ee Falastiin. Warbaahinta Falastiiniyiinta Iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in saddex ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen saxafiyiin Falastiiniyiin ah, iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda. Gudaha Israa'iil, nin ayaa ku dhintay, ugu yaraan 30 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari xamuul ah uu jiiray goob basaska laga raaco oo u dhow saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay waqooyiga Tel Aviv, taasoo ay mas-uuliyiintu sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.